Cid kastoo shacaboo timaadda waxa weeye waa loo ogolaya maanta, markee wax laga hadlahayo kalaan jirinba. Ka bacdina dee waxa weeye wixii sharciyaa sharci noqonaya. Marka waa isla joognaa. Adugu kolleyba 32 qof ma soo wada gelaysee, wixii sharci wata ayaa sharci ah. Marka taasna waa la arki doonaa.
Qof waayo aragaa tahay ee arrimahan doorashooyinka golaha shacabkana adaa sii hayay intuusan guddoomiyahan imaanin. Doorashada Soomaaliya halkee ku socotaad isdhihi kartaa, maxaase la filan karaa?
Ulajeeddo fiican bay Soomaalidu isku raacday, waa la wadaa hadda. Madaxweynihii, musharaxiintii madaxweynaha ayaa imaanaya, tii baa la dedejinayaa. Horena si fiican baa la isugu raacay. Xildhibaanada maarata baarlamaanka 11aad si wanaagsan oo ulajeeddo leh oo sharafa oo bay ku hadleen oo wax ku qabteen. Guddoonkii baan dedejin la doortay 14kii berioo aan qabsannay, maalintii la isdhaarinayey ayay ku keeneen. Aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin waxaasoo dhan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddigii doorashada iyo diiwaangelinta oo ahaa dad aan la'aantood waxba noo fuleen. Marka aad baan ugu mahadinayaa, mar labaad aan u dirahayaa tahniyad si ay u qabteen. Waxaana rajaynayaa kuwa hadda imaanahayana oo madaxweynayaasha doorashadooda maamulahaya inay iyaguna sidii kuwii kaloo kale ay noqdaan oo dadku meel u wada jeesto. Meeshaan sharci baa lagu kala socdaa. Wixii sharci wata ama gobollada ha laysku jilciyo, nuucyo kala badan baa ka soo baxay, laakiin wixii ay u dhan yihiin sharuudihii la rabay baan annagu aqbalnay. Saasaana u rajayna in la aqbali doono, waana u joognaa in la arko. Waa mahadsanta.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.